Xildhibaano iyo wasiire ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ujeedka socdaalka xildhibaanada ayaa ahaa wadatashi ay la tashanayaan guddiga gargaarka fatahaadda ka dhacday degmada Berdaale. Dhinac kale, Shaatigaduud Airport ayaa maanta ka soo degatay diyaarad sido deeq loogu tiragalay masiibadii fatahaadda ka dhacday degmada Berdaale, iyadoo deeqdaani ay ka timid guddiga gurmadka ee dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana loo wadaa shacabka ku dhibaataysan degmada Berdaale. Waa kuwaana qaar ka mid ah xildhibaanadii ka hadashay deeqdani soo gaartay degmada Baydhabo, islamarkaasina loo wado degmada Berdaale.
Inaan deeqdan dowladda Qatar ee noo soo gudbisay aan ka guddoonno dowladda federaalka Soomaaliya lasoo marsiiyey magaalada Baydhabo maanta oo ah maalin Talaado ah, bisha Nofembar 5-teeda. Aadaan ugu faraxsannahay. Deeqdaas waxay ka kooban tahay, waxaa ka hadlay wasiirka, wasiir dowlaha arrimaha ganacsiga, saaxiibkan Doctor Go aa ka hadlay. Waa mahadsantihiin.
Oonay Qadar oo milahay deegtunhana deersiyan ajar asmaad alle ku sii. May rajeeyay in degmada Berdaalna runtii ka degi lahayti, fay lahaada lahayti, maadaama accesska diyaaradda oo meel raay meel toos sababka dhibaato haytina Baydhabo mareen. May rajeeyay in ama dhowsinka dhaqsay badan deeri doonto. May kale aan mahadnaqay madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo tiimshe guddigiisu magacaabay oo gudoomiyaha ku ay wasiir gargaarka, runtii dadaalkii oo dheerigayo soo biyahayaan.
Waxaan mahad celinaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowladda Nabad iyo Nolol baan u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa, gaar ahaan si gaar ugu mahad celinaynaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maaragtay aanu ka tirsannahay dowladda. Waxaan ugu mahad celinayaa maantay waxaa ka dhacday waddanka Soomaaliya fatahaad, masiibo qaran baan dhihi karaa.
Tiim xildhibaane oo dowladda dhexe mayleray ku dareeran shalay xilligan oo kale casar gaabadka ma hadeernay magaalada Baydhabo, una oo maalmahan magaalada Muqdisho aan ka mashquulsanaynay sidii dadka oo dhibaatada ka deerti Soomaaliyeed ee deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan mayleerahay degmada Berdaale, arday walanka aruuriyaayey. Ilaahay mayleerahay ku ajarsiyaa wasiiradda Fawziye oo qaybta logistikada guddiga aan qaabilsan heer qaran oo dowladda federaalka Soomaaliya.
Gabagabadii ayaa ka hadlay Daahir Cabdi Cabdulaahi, Doctor Go, oo ah wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga ee dowladda federaalk Soomaaliya.
Runtii maxaa la yidhahdaa, deeqdaas oo isugu jirto daawo iyo teendho iyo bustooyin iyo agab kale isugu jiraan oo 5.3 oo tan ay tahay daawadaasi oo ay soo dhiibtay maxaa dowladda Qatar, ayna soo marisay dowladda federaalka Soomaaliya, ayaana soo gaartay maanta garoonka. Saa ujeedaanba maantaan dejinayna haddii la yidhaahdo. Wasiirka gargaarka ila jooga oo maxaa la yidhaahdaa mas'uul ka ahay guddiga madaxweynaha Koonfur Galbeed uu magacaabay. Marka insha Allahu tacaala, mudane wasiir, soo dhowow. Maxaa la yidhahdaa, waxaan markhaati ka nahay in alaabtii xagga laga soo dhiibay oo ay dhammayd 5.3 tan oo daawo iyo qalab iyo teendhooyin isku jiraan inaan.